Kan oo ah hotelka Digaale ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeya wasiirada gaashaandhigga dalalka safka hore laysku yidhaahdo ee dowladda Soomaaliya ka caawinaya dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Shirkan waxaa ka qaybgelaya wasiirada gaashaandhigga dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya, waxaana sidoo kale shirkan qayb ka noqon doona taliyayaasha ciidamada dalalkaasi. Shirkan oo dowladda Soomaaliya ay martigelinayso ayaa goobta uu ka dhacayo oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ammaankiisa aad loo adkeeyey, iyadoo la joojiyey socodkii iyo duulimaadyadii ka bixi jiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkan wuxuu gogolxaar u noqon doonaa shir maalinta beriya halkan ay ku yeelan doonaan hogaamiyayaasha dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya, kaas oo looga hadlayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale guulaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka gaareen dagaalka muddooyinkii dambe ay kula jireen kooxda Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in marka shirku uu soo gabagaboobo laga soo saaro war-saxaafadeedka lagu falanqayn doono waxyaabihii shirkan looga hadlay iyo sidoo kale waxyaabaha la doonayo in hogaamiyaashaasi ay diiradda wada saaraan. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.